Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga Firdows Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Ee videogan waxaan duuba waqti habeen ah. Waxaan u socday, waxaan soo aaday meel dukaan ah. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago bal xaafadda sida ay tahay habeenkii. Maasha Allah, baabuur ma lahan badan, in yar ma ogiye, zaxmad badan ma jirto, waa cidlo cidlo. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, amnigeeda aad iyo aad uu u sugan yahay, wax cabsiya oo dhan ma jirto. Waqtigan waa 8 o'clock camal. Cishihii markii la tukado kadib, cishaha 7 wax dhimanaaba la tukadaa, marka maadaama ay winter tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, bacdal cishe ay ahayd waqtiga aan lugeyneyna meeshaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, xaafadda aaday u degan tahay. Xaafadan waxaa waaye, waxaa ku yaalo iskoolka Qadar Mashriq la dhaho, oo Qadar Mashriq, waa kari waayaba, Qadar Mashriq iskoolka la dhaho oo Azharigan ah ku yaalo. Marka dukaanka weyn oo Maxlaawiga ku yaalo, Soomaalina way degan tahay ereyadan. Marka inay badan yihiin kala maqan, laakiin Soomaali way degan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan meel walba waa iftiin iyo laami. Maxaa la dhahaa, wadooyinkooda dhan aaday u habaysan yihiin. Marka asxaabay, soo dhawaada. Walaalaha jecel inay Qaahiro usoo guuraan, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin soo fududeeyo meel walba aad dunida ka joogtaan. Walaalaha ku cusub Qaahiro oo qabowga lasoo kulmana, waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay idiin fududeeyo. Waqtiga qaboobaha lagu jiraa, qaboobaha aad iyo aad yacni u darnaa sanadkan. Ani laba qaboobo horaa aan joogay, kana saddex ii ahaay. Soo marka kan mid ka daran weli ma arkin, kan aad u darnaa saas leeyahay, qabowgiisa zaaid oo ahaa. Marka alxamdulilah, inkastoo hadda sii dhammaanayo, hadda February aa la maraa. Maanta waxaan maleynayaa 3dii February inay tahay, marka 2022-ka. Walaa waqtigu wuu cararayaa, Ilaahay qaatumadaha noo suubiyo. Aad iyo aad uu cararayaa. Sanadkii hadda dhashay already bishiisa labaada maanta saddex ah. Marka cimrigeena saasoo u socdaa. Ilaahay kuwa cibaadeysta Allaha naga dhigo oo mar walbaba yacni aqoonsado inuu qabri ka dambeeyo, xasuusnaado adduunka fitno waaye. Ilaahay subxaana watacaala naguma fidneeyo. Dhaldhalaalka dunidana waa lagu tagaa sareexa. Qof walbaba qabri cariiriya oo mugdi oo cidlaa ayaa sugayo. Marka Ilaahay kaasa noo iftiimiyo, kuwa mar walba u shaqaystan Alla subxaana watacaala Allaha naga yeelo. Asxaabii, waa ujeedaan laamiga dhinaci kale soo gooyey, xaafadda geeskeeda kaleetood ayaan soo maray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wadooyin waaweynna way haysataa. Gabdhaha caruurta yaryar haysto booksheer ku wadi karaan. Meesha ani horta ilmo baaskiila ku wadaa ma ku talinayo, because ayadaaba iska cabsiya, anaaba ka cabsoodo. Soomaali ku wadatay way jirtaa, laakiin baabuur ordayo kugu imaadaa ee kugu filan. Marka ani kule waa kala cabsoodaa ilmaheyga, ilmaha Soomaaliyeed oo dhanna waa ilmaheyga oo kale. Marka awlaada Allah noo xifdiyo. Waa ujeedaan asxaabe, inkastoo habeenta haddana habeenkii oo iftiin maasha Allah. Gaadhina yaro qurqurux badan way leeyihiin guryaha hortooda. Jeeradaas aa ujeediin uun iskoolka ku yaalaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jeerada asaas ugu qabanayo oo iskoolka ku yaalaa. Iskoolkaasna insha Allah tacaala biidnillaah waa idin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabi, subax aroor horaa ii tahay, ciyaalka ii hurdaya, marka codka saarayo. Marka raalli ahaado hadduu codkayga idinka gaabto insha Allah. Yani waxaa wilayaa insha Allah inuu codka gaabanin, laakiin haddii xoogaa hoosa u hadluu yahay biidnillah. Waa la wada hurdaa gurigoo dhan, keligeeyaa soo jeeda. Marka insha Allah soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabteyda Isku Filan channel.
Dhammaan waxaan leeyahay asxaabta Firdows ku filan channel ku xiran oo dhan, soo wada dhawaada. Walaalaha subscribe-ka uusan u ahayn, please subscribe gareeya. Walaalaha igu cusub oo dhan nooni subscribe waa soo dhaweynaya, soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Waa idinka raali gelinayaa inaan maalmahan idinka maqnaa, hawada dhan ka maqnaa. Waxaana keenay waxay tahay internetka guriga maadaama aan soo guuray, aa dhaqsi lee kii kale lii rakibi waaye. Marka alxamdulilah, hadduu ii hagaagay. Insha Allah waxaan rajeynayaa fiidiyoosheena inuu sideena hore noo noqon doonaan biidni Illaahi tacaala, oo aan mar walbaba idiin soo geli doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Su-aalihiinana waa kasoo wada jawaabi doonaa biidni Illaah. Walaalaha mar walba waxay igu soo celceliyaan dugsiyada. Dugsiyada mar walba waa kasoo hadlay. Maxaa la dhahaa, dugsiyada dhowr video uga hadlaa jirto. Fiidiyoyada gadaal ugu laabo YouTube-ka, insha Allah waa ka heleysaa mar badan ama kasoo hadlay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaana qur-aan way taalaa, laakiin qur-aankii Soomaaliya oo kaleetood oo laisku garaacayo ma lahan, ama Kenya oo kale. Kenya xataa waa laisku tumaa, maqli Masaarida ilmaha ma dilaan. Marka saas ula socda insha Allahu tacaala. Su-aalaha kale oo mar walba igu soo laalaabto waxay tahay, intaa imaado meeqa sano oo cunugeyga qur-aanka ku dhameyn karaa, oo mar walba gabdhuhu i weydiiyaan. Walaa cunug walbaba dadaalkiisay ku xiran tahay. Sanad iyo bar, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, cunugba fahmadiisa iyo soo u dadaalay ku xiran tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma baarak. Gabdho waxaa jira ayagoo sanad iyo bar jiraanba caruurtooda qur-aanka dhameeyaan. Laakiin qur-aanka dhameyskiisa maaha xifdis. Xifdis cunuga waqtiga u baahan yahay inuu ku celceliyo. Marka haddii xataa marka hore si fiican uu ku maray, soo laabadka cunuga, maxaa la dhahaa, waxay u noqonaya muraajaco. Hadduu marka lagu sii celceliyo, muraajaco kale u noqonaysa. Maasha Allah, ilmaha qalbigooda aad uu yacni nadiif u yahay, caadi si fiican ay wax u xifdiyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay owlaada qalbiyadooda ha noogu xifdiyo qur-aanka. Ilaahay subxaanahu watacaalana annaka waalidkaana kuwa ku tadaburo Allah naga dhigo. Asxaabay, waa ujeedaan dhanka hadda waxaan soo aaday dukaanka oo Maxlaawi. Laba Maxlaawiya ku taala xataa xaafadan. Maxlaawi dukaana hadda kahor soo duubi jira waaye, oo sida koostaha camal oo aada u weyn. Marka maasha Allah, meeshaas shidaalaha ku yaala ah hortiisa taaganaha. Cabaaraan soo lugayay kadib hadda taksiyaa soo raacay. Waa ujeediin, meeshii shidaalaha hortiisa kasoo raacay. Maxlaawina waa idinkugu qaba doonaa, hortiisa maraya, waa idin tusaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa dukaanka weyn oo Maxlaawi, Ilaaha weyn. Dukaan aad iyo aad u weyn waa, wax walbana laga helo. Waa kaasaa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Another Maxlaawi kale gadaashiisa kusii yaalo. Maxlaawi hadda ka hor aan soo duubay, wuxuu ku yaalay Caashir uu ku yaalay Madiinata Nas, xaafadda Caashir uu ku yaalay. Marka waa kana mid kale. Maxlaawina xaafad walbuu ku yaalaa, inay Qaahiro oo dhan meel oo noogu oolin mana, xataa goboladooda wadankan wuu ku yaalaa u maleynayaa. Marka asxaabay, soo dhawaada. Waa kaasaa insha Allah moolaan u socdaa hadda, moolkaasaa idin geyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waad arki doontaan. Moola aada uga soo helo ahay, Seven Stars aa la dhahaa, mall Seven Stars. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Tajamuc Alkhaamis uu ku yaalaa. Waa ujeedaan tagsigii waa kasoo degay. Meeshaas dukaaman aad iyo aad u badanaa ku yaalo, laakiin ma duubi kareenno, askaraa meesha dhoobneed. Marka waan kasoo tagay dukaankaas, cadarkaas oo gala, catar aad u caraf badan oo haaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Vodafone u socday, Vodafone-kina way haleysneed, waan kasoo tegay dukaanka. Ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah, jaranjarooyinka soconayo uu leeyahay waa saddex dabaq moolka. Saddexdiisa dabaq waa tegi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, waana idin tusi doonaa. Dukaan uu jaakadana waan tegay, maasha Allah, jaakadihiisa aad iyo aad ay u fiicnaayeen. Asna doorka labaad uu ku yaalaa, laakiin hadda awalaa maroynaa. Maxaa la dhahaa, shimbirahaas iyo mukulaalaha iyo meesha lagu gadaa.
Mukulaalaha ku qabtay. Ani inkastoo mukulaalaha aan ka cabsoodo, ma jecli. Marka waa kasoo tagnay. Markaasaa waa ujeediin mallka, maasha Allah, saddex door waaye, saddexdiisa door, maasha Allah. Kii labaad haddana soo kornay, aad u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ku qortidna waa arkaysaa Seven Stars Mall uu ku jira Google-ka kule. Waa kaasaa dukaankii waxaa soo galnay oo maxaa la jaakadaha qaybta dumarka waa kuwaas. Ragga jaakadooda, maasha Allah, aad u fiican oo yacni uu haayay. Dukaan kale xataa oon soo galnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanna butulada oo caruurta iskoolka ku aadaan iyo maacuunta, maasha Allah, uu haayay iyo waxyaabaha sokorta iyo waxaas oo dhan aad ku shuban kartid. Maacuun xataa wuu gadaayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin qaanda hadday noqoto iyo fargeeta hadday noqoto iyo kobaha caruurta ay gashtaan, waxaasoo dhan way yaaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankaas kaloo sale-ka ahaa soo galnay. Babygayga dhar uga soo gadaayay. Babyna maaha hadda, nin weyn oo oday aan noqdo, maasha Allah. Abubakar Yariiso aan uga soo gadaayay dhar. Waa ujeedaan, sale oo ahaa dharka, 30% oo sale ahaa. Marka maasha Allah, dhar winter oo aad u fiican ay hayeen iyo kobo xataa oo raqiis ay gadaayeen, waa kasoo gadan, maasha Allah. McDonaldkana waa kaas, mallka hoostiisa McDonald ku yaalo oo qofku markuu meesha kasoo shopping gareysto McDonaldkaas oo ku nasan karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.